Magaalada Gaarisa ayaa la sheegayaa inay wajihi doonto biyo yari baahsan, sida ay shaacisay wakaaladda biyaha ee loo soo gaabiyo GAWASCO. Arrintan ayaa imanaysa xilli roobab xooggan ay ka da'ayaan qaar ka mid ah gobollada uu maro webiga Tana River, kaasoo ah isha ugu weyn ee keliya ee biyaha magaalada Gaarisa. Roobabkaasi ayaa sababay in biyihii webiga ay noqdaan kuwa wasakhaysan oo adkaynaya sifaynta iyo gaarsiinta biyo nadiif ah shacabka loo qaybiyo. Tani waxay si toos ah u saamaysay adeegii biyaha ee magaalada Gaarisa. Waxaa xiriirka bulshada ee GAWASCO, Cumar Cabdulaahi Nuur, uu sheegay in xaaladdu ay keentay hakad ku iman kara qaybinta biyaha, islamarkaana ay jiraan dadaallo lagu xaqiijinayo dhibaatadaasi.
Runtii macaamiisheena reer Gaarisa, magaaladan Gaarisa ayaan rabnaa inaan fariintani usoo gudbino. Maxay ku wanaagsan tahay markii adeega bixinayso xaaladda dhabta ee dadka waa inay ogaadaan, maadaama annaga waxaan ka shaqaynayna ay tahay mise adeegaan ka shaqaynayna uu yahay biyo oo nolol eh. Markaas maxaan rabnaa dadweynaha inay ogaadaan webiga Gaarisa mise Ganaano Mare mise River Tana biyo badan buu wadaa, oo biyahana weliba biyo aan ahayn oo dhooqa ah. Marka annaga ka wakaalad ahaan xaaladda kastoo way nagu adkaatee. Dhooqadii ilaa 8000 ayay sii socotaa turbidity-gii. Meeshii laga rabay inay shan kelix ahaato ayaa 8000 sii socota. Marka meesha biyo kuma jiraano, meesha maxaa dhooqa kelix way, dhooqadii aan biyo ka hagaajinaynaa. Marka biyaha annaga caadi maalintii maxaan ku hagaajin jirnay ilaa iyo 12 cubic meter oo biyo oo 12 cubic meter oo biyo ah mise 18 oo cubic meter oo biyo ah, 18 milyan oo biyo ah macnaha. Hadda maxay nagu danta nagu qasabtee inaanu soo saari wayno biyahaas. Biyaha aan soo saarayna ay noqdaan meeshii aan 18 ka soo saari jirnay inaan 6000 ka soo saarno cubic meter mise 6 milyan oo litir oo biyo ah, meeshii laga rabay 18 milyan oo litir oo biyo ah. Markaas xaaladda maxaa keenaysa inay saa noqoto? Biyaha dhooqay noqteen, dhooqadii ayaan ka soo saaraynaa biyaha, oo biyihii waa la celinaya, mar kastaba dib baa loo celinaya. Laakiin maxaan u caddaynaa dadweynaha reer Gaarisa in biyaha ay helayeen, laakiin sidii hore ay u heli doonin, oo biyaha ay yaraan doonaan, oo qayb qayb biyaha loo siin doono dadkan reer Gaarisa. Waxaan ka ahayn kuwan boholaha. Kuwan boholaha caadi siday ahaan jireen bay ahaanayin, laakiin kuwan biyaha webiga cabaayeen, dadka biyaha webiga cabayaan oo Spencon biyaha ka cabayaan mise New Treatment Works, biyaha way yaraan doonaan, qayb qayb ayaa nila siin doonaa. Marka dadweynaha maxaa ugu baaqaynaa inay biyaha kaydsadaan waqtiga eega biyaha helayaan. Sidii oo kale dadaalkan aad baa loo muujinaya. Maxaa yeeshe madaxa GAWASCO, MD-geeda mise madaxa GAWASCO, Mr Maxamed Maxamuud Dolaal, habeen iyo dharaar ayuu socdaa. Siduu oga imaaday Imraa muu seexanin, muu nasanin, asagoo la tacaalayo biyahan sidii ay dadweynaha ku gaari lahayeen. Marka intaasaa dadaal loo muujinaya dadweynaha reer Gaarisa. Annagana waanu dadaalaynaa sidii aan horba nii sheegnay oo maamulka uu dadaalhaya. Marka dadweynaha maxaan leenahay uun fadlan waxyaalaha nii sheegayna waa inaad aad qaadatiin oo sidii nila tilmaamay aad u raacdiin biyaha kaysada. Sidoo kale roobab baa biyaha waddanka Kenya ka daayaan, xaaladda way sii xumaan kartaa. Haddaba Kenyada kore roobab baa ka daaya, sida tucad oo maanta nigu sheegayaan. Maxaa roobabkan Gaarisa ka daayaan? Annaga pipe-yaha iyo waxyaalahaas naga qaadaan moogiye, biyaha dhooqada qaybka ma aha. Annaga biyahana dhibahayaan waa roobabka ka da'ayaan Kitui iyo Tana River-da kore iyo Muranga, meelahaas kore oo biyaha webiga ay ka imaanayaan. Marka arrintaas inaan ogaatiin waan jeclaan lahayn, annagana aan nila soconno, nila socodsiino waqti kasta xaaladda dhabta eh oo ka jirto magaalada iyo abaaraha biyaha oo aad u wanaagsan. Marka dadweynaha.
Mr Cumar oo ku hadlayay afka maamulka ayaa waxa uu sidoo kale ugu baaqay shacabka ku tiirsan wax soo saarka biyaha webiga Tana River ee ku dhaqan gudaha magaalada tan Gaarisa inay dulqaad muujiyaan, sidoo kalena ay keedsadaan biyahooda, maadaama aan la ogeyn wakhtiga uu isbeddelka dhici doono, tii oo ay jirto in roobab xooggan ay ka da'ayaan gobollada kore ee dalka ee uu soo maro webiga Tana River.
Fadlan biyaha kaydsada, biyahana israaf ahaan ha u isticmaalina. Maxaan iga codsanaynaa sidoo kale biilka biyaha in la bixiyo. Waa la socotiin, hadda annaga shabiga maxaan isticmaali jirnay lix loor oo shabi ayaan isticmaali jirnay. Maanta maxaan isticmaalahaynaa 40 loor oo shabi ah. Marka waa dareemi kartaa meeshii lix loor laga isticmaalaya, 40 la isticmaalaya maalintii. Dadweynaha meeshaas maxaa laga rabaa? Ayagana intay biyo helayaan inay biilkooda iska dhiibaan. Maxaa yeeshe hadda qarash baa loo baahan yahay, qarash aad u badanaa loo baahan yahay. Qarashkaasna annaga meelo kale kama helno. Marar ay countigana saaciidayaa jirtaa markay waxyaalaha weyn ay dhacaan. Marar badan oo ina saacideen countiga hadba aan aad ugu celinaynaa, maadaama Governor Nadiif uu aad indho dheer ugu hayo wakaaladan iyo dadkan reer Gaarisa iyo biyahooda.
Aad bay countiga noo saacidaa, laakiin baadi lacag ka GAWASCO inay isticmaasho la rabo waa lacagihii biilka ininka adeegii nila siiya biilkooda aad iska bixisiin oo wakaaladana biyaha ay si fiican kusoo saarta natiifada. Maxaa yeeshe hadda maxaan ii sheegay, maalintii beriga hore roobka intuu di'in maxaanu isticmaali jirnay hal loor ah oo 50 kiilo ah. Maanta maxaan isticmaalaynaa iyo wiigan roobka ku jira, maalintii maxaan isticmaalnaa 40 loor oo shabi ah.
Ugu dambayn, maamulka biyaha ee GAWASCO ayaa shacabka ugu baaqay inay samraan, islamarkaana si taxadar leh u isticmaalaan biyaha inta xal rasmi ah looga helayo xaaladdan.